Marka guddoomiye, waxaa kaa codsanaynaa inaan waqti dambe aanan ku dhuminin xeer hoosaad dambe. Howlo badan oo waxaa jirta wadankan ka socda, howlaha ayada in aan ka doodnon, ka shaqeyno, oo aanan waqti dambe aanan ku dhimin xeer hoosaad. Aniga wax badan uma soo istaagin inaan dhaho, waxaan keliya oon raba inaan ka hadlo qodobka 81 oo ah guddiga aqalka sare. Guddiyo badanoo waxaa jira, ani keyga kamid ah guddiga arrimaha dibadda, siduu u qoran yahay qalad waaye. Markii aan wasaaradda la kulanay, magaca wasaaradda iyo magaca anaga noo qoran isma laho. Guddiyo kaletoona lamidna way jiraan. Marka ani hadda guddigayga waxaa qoran guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga, laakiin wasaaradda waxaa u qoran arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga baa u qoran. Kan qorsheyntan waxaa u qoran qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka taasna guddiyo kaleeto ilo mid baa jiraan, ayagana inay taa noola bedelo. Waxaa kaletoon soo joodin, mudana guddoomiye, horta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay xeer hoosaadka. Waad mahadsantihiin waqtiga aada geliseen, laakiin anaga sanatare haddaan nahay nama anficin wixii aa meesha kusoo qorteen. Wax awoodeena inaad ka jarteen ma ogi, wax aad noo soo kordhiseen ma jirto. Hadda waxaa la maraya kala fadhigii labaad, kulankiisa sideedaad. Sideed jeeraan kulanay lamidta, sideedi jeerna xeer hoosaad le kusoo noqonayna, oo mar walba markaa inta soo istaagnana dhammaanteen waxaan isdhahaynaa kii hore taa fiican. Marka guddoomiye, waxaa kaa codsanaynaa inaan waqti dambe aanan ku dhuminin xeer hoosaad dambe. Howlo badan oo waxaa jirta wadankan ka socda, howlaha ayada in aan ka doodnon, ka shaqeyno, oo aanan waqti dambe aanan ku dhimin xeer hoosaad. Xeer hoosaadkeena horetaan ku qanacsanahay, in yaroo awoodaheena lagu daraaya. Wabilaahi towfiiq, intaa ha lagu daaya xeer hoosaadka, hana la ansix xeer hoosaadkan, aan u gudagalno dhibaatooyinka kaleeto wadanka ka taagan. Waa mahadsanta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.